Urur siyaasadeedka Towfiiq ayaa olole xoog leh ka wada degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana maanta uu tegay degmooyinka Kaaraan, Cabdicasiis iyo Gubadley, halkaasi oo xubnaha ururka iyo musharaxiintuba ay dadka ugu tageen goobaha waxbarashada, ganacsiga iyo xaafadaha si ay codkooda u weydiistaan, muwaadiniintana ugu dhiirigeliyaan qaadashada kaarka codbixinta.
Sheekh Shaakir, maasha Allah, xaaladaha okay waay. Macallimuu, waxaa nahnay xisbiga Towfiiq. Waxaa rabnay in degmada codadkeedii na siiyaan, waxaana musharaxiinta degmada Kaaraan, insha Allah.
Towfiiqaan ka soconnaa, degmada Kaaraanaan musharaxiin ka nahay. Waxaan nahay dadka deegaanka degmada deganaa. Inay codkiina sina siisiin Towfiiq, calaamadeedu ay tahay 55 iyo codanka 55, astaantana faraskaas ay tahay.
Codkaaga inaad na siido si aad waxbarasho free u heshid. Ya lacag maxaa ka muhiimsan? Waxaa ka muhiimsan waxbarasho free, caafimaad free, amni iyo cadaalad inaad heshid.
Asalaamu calaykum. Waxaan idinku imaanayna codkiina siisiin, calaamadeenana waa faras iyo 55. Maalinta codeedka inay siisiin codkiina.
Waxaan ka soconnaa ururka Towfiiq, xisbiga Towfiiq ee cadaaladda. Waxaa rabnaa inaad codkiina siisiin, nagu taagsiirtiin. Waa xisbi cadaalad ah, insha Allah. Intaasaan ka rabnaa inaad siisiin, insha Allah.
Soo dhowow. Waxaan nahay musharaxiinta golaha deegaanka gobolka Banaadir ka socdo ururka Tawfiiq. Waxaan ka codsanaynaa inaad codkiina na siisaan, kaararka codbixinta aad qaadataan maalinta. Kaararka waad qaadateen, soo maa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, soo dhowaaw. Waa golaha deegaanka, musharaxiinta gobolka Banaadir. Waxaan idinka codsanaynaa maalinka la gaaro doorashada la gaaro inaad noo codaysaan. Xisbigan waa xisbiga Tawfiiq, waa Ahlusunna Waljamaaca.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka iyo musharaxiinta golaha deegaanka degmooyinkan aan soo xusanay ayaa la hadlay shacabkii ay la kulmeen.
Waa mahadsantihiin imaatinkii aan imaadeen xisbiga noo yimid Tawfiiq. Waana u doodi doonaa, waana doorashadana waa ka qaybgeli doonaa, insha Allahu tacaala.
Waxaan marka maanta u nimaadnay inaan maaragtay xisbiga Tawfiiq, oo ah urur siyaasadeedka ururka ugu tunka weyn ama ugu shacbiyadda badan uguna taageerada badan geyiga Soomaaliya, inaan maantay aan inii keenno. Martina wuxuu inkugu yahay ururku in aad siisaan codkiinna, aad ku soo saartaan.
Towfiiq waxaa waaye waa tala wadaag qof dhallinyarada iska leh. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaana siisaan codkiina.
Waxbarasho free ah, caafimaad free ah, isdhexgalka bulshada oo maaragtay magaciisaba hadde waxaa la yidhahdaa ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta. Horumarinta haddaad maqashaan waa developmentiga iyo wax walba oo bulsha ku hormari laheyd.
Marka xisbigan waxaa loo aasaasa waxay tahay inaan codkiina ku nimaanno si aad u heshaan waxbarasho lacag la'aana, caafimaad lacag la'aana, biyo lacag la'aana, koronto lacag la'aana, shaqo aad cadaalad ku tartantaan oo waxbarashadiinnii aad berri markaad iskuulkan ka baxdaan aad heli lahaydeen ama jaamacad ka baxdaan inaad heshaan shaqo cadaalad aad ku kala baxdeen oo imtixaan iyo nin walba aqoontiis iyo gabar walba aqoontiis aad ay ku gaarto meel fiican.
Waxaan idinkugu nimid inaan idin soo gaarsiina fariinta xisbiga, hadduu Ilaahay idmaayo, maadaama aan nahay dadka deegaanka oo reer Kaaraan aan nahay, musharaxiinta degmada Kaaraan. Marka waxaan go'aansanay iskuulka maadaama uu yahay iskuul oo hadduu Ilaahay idmaayo iskuullada qadiimiga ah oo iskuullada ugu horreeyey, marka waxaan go'aansanay inaan fariinta xisbiga idin soo gaarsiino.
Maanta waa idin soo booqno ururka Tawfiiqana. Waxaan rabnaa inaad ururka taageertaan haddaadnaan kaarka diiwaangelinta qaadan iyo haddii kaleba. Mar walba ubaxii waddankaa tiidin waa idiin baahana. Waxaas aan idiin sheegaynana beerlaxawsi maahane, annaga mustaqbalkanaga wax 5tan sano ah maaha. Waxa laga hadlaya waxay tahay been qofka hadduu maanta kuu sheego, berri ma kuu sheegi doono.
Gabagabadii, mas-uuliyiinta ururka Towfiiq ee uu hogaamiyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ka warbixiyey ololihii ay maanta ka sameeyeen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir.
Maanta waxaa joognaa degmada Kaaraan. Degmada Kaaraan waxaa ka sameynay ololo barakeysan oo aan saaka ilaa hadda ku guda jirnay. Waxaan rajaynaynaa heer Kaaraan in codadkooda aan helno, insha Allahu tacaala. Qof walbo heer Kaaraan waxaan ka rajaynaynaa in codadkooda na siiyaan xisbiga Tawfiiq.
Nala qaadaan insha Allahu tacaala. Sheekh Maxamed Shaakirna waxaan u rajaynaynaa madaxweyne xiga, madaxweynehena xiga insha Allahu tacaala.
Waxaan u taagannahay bulshada degmada Kaaraan ee baaxadda weyn leh in aan ka codsanno codkooda qaaliga ah. Maalinba meelay joogtaay maanta inaan dhahno noogu hiiliyo codkiinna si aan biritoola idinku hiilino.
Annagoo ah xisbiga Tawfiiq ku sugan degmada Kaaraan, waxaan diyaar u nahay dadka deggan degmada Kaaraan inay codkoodana siiyaan, si hufan nagu siiyaan, annagoo diyaar u ah wax allaale iyo waxay rabaan bulshada deggan degmada Kaaraan inaan u qabanno, diyaarna u ah haddii Allaha awoodala uu oggolaado.
Maanta waxaan ku suganahay degmada Kaaraan, waxaana ka badnaa ololaha ururka xisbiga Tawfiiq. Waxaan idin leenahay reer Kaaraan inaad si wanaagsan noo soo dhaweysaan, codkiina na siisaan si aan u guulaysano berito oo waddanka wax u qabano.
Maxamed Suleymaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.